Wadamadii Yurub markaan cabsi weyn ayaa soo wajahaysa. Ruushka ayaa markaan ka dhanaansanaya wadamada Yurub, maadaama Maraykanku uu ku mashquulsan yahay arrimaha Iiraan. Runaantii xaalad dalka Rumaaniya ka mid ah dalalka NATO, weliba Maraykanka NATO uu hogaamiyaa, waa dalal xulufaa, run ahaantii dalalka caalamka aad uga baqaan. Run ahaantii Ruushka wuxuu leeyahay, adiga haddaad ka baqdo, anigu waa ii fududa wadamadan NATO laleeyahay inaan beegsado. Run ahaantii chance ayaan ku raadinayaa ay ku kala mashquulaan ugu yaraan, markaasna waa aan ka dhex faa'iidaysanaya, ayuu leeyahay. Ukraine haatan waxaa loo burburinayaaba waa inay kamid noqon rabtay NATO. NATO ayaan rabaa inaan kamid noqdo, ayadoo dhehdaa la arkay hawadaaba lagu cunaba, weliba laba gobol oo kamid a goboladeeda dalkiisa uu ku darsado. Marka adduunka hadda xeer iyo cambaareyn iyo hadda Yurub cambaareyn, waxaan cambaareyn ay la tahay mikrofona bis ay wataan runaantii, laakiin Ruushku waa iska goosanaya, wax hore wuu samaysanayaa. Maraykanku haatan kuma mashquuli kara arrimaha Yurub haatan ka socda, maadaama uu hore u sheegay inay isku tashtaan. Isku tashta ayaa la yiri wadamada Yurub. Marka banaanka ayay kusoo dhaceen run ahaantii, taas oo na tusinaysa in ugu yaraan waddan kale aad ku tiirsanaan si mataqaanaada dhulka ugu soo dhicin. Qodob kale ayaa raaci doona, saaxiib yaal. Mar kale kusoo dhawaada Raad Media. Muuqaalka la garay, aragtidiinana commentiga ku dhiibta dhammaantiinba, saaxiib yaal. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Allah subxaana wataala waxaan ka rajeehayaa in qof kasta Allah umuuriisa u sahlo, heeladeena inta dhimata Allah u naxariisto, inta jirana Allah caafiya, inta caafimaadka qabtana Allah u siyaadiyo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aan ku wada salino. Isku soo laabasho wanaagsan, saaxiibayaal. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Raadraaca wararkii u dambeeyey. Markaan wadamada Yurub xabadka ayay dhulka ku hayaan. Runaantii cabsi weyn ayay wajahayaan oo ah in Ruushku markaan uu isaga mataqaana iska tartiibsado, maadaama Ruushku uu weeraray dal kamida NATO la yiraahdo Rumania. Runaantii tan waxay ka dhigan tahay in dalal badan oo Yurubna la weerari karo, maadaama wax walaalka ku dhaca adigana ay kugu dhici karaan oo ay ahayn wax weyn, mataqaana wax weyn aysan inay kula noqoto ayaa la rabaa, maadaama weeraradan Rumaniya ay sii faafi karaan, wadamo kale oo Yurub sii gaari karaan. Sidoo kale waxaa la ogaa dalka Finland, Lithuania, wadamadaas oo dhahaya Ukraine diyaarado drones ay soo riday, ayuu Ruushka iyagoo Ruushka u socda ayay Ruushka inta iska leexiyeen annakana noo soo waciyeen. Runaantii taas waxaad u arkaysaa, waxaad ka arki kartaa in Ruushka teknolojiyadeeda ay aad u sareyso, oo teknolojiyadooda iyo ciidamada iyo qalabkaas iyo droneska ay aad ugu dheereeyaan ciidamada Ruushka, marka laga soo tago wadamo kale oo aad mataqaanaa sida Turkiga oo kale iyo arrimahaas ku xeel dheer. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Romania, Ana Silvia, ayaa saaka wadahadal la yeelatay, waxaa la leeyahay, madaxa diblomaasiyadda Midowga Yurub Kaja Kallas, iyagoo ka hadlay, waxaa la leeyahay, dhacdadii xalay ee ka dhacday gudaha Romania, taas oo mataqaanaa saameyn ballaaran yeelatay, qalqalka ammaankana run ahaantii iyo dadka shucuubtaaba gilgashay xalay. Run ahaantii waxaa wada hadlay, waxaa la leeyahay, madaxa diblomaasiyadda Midowga Yurub iyo mataqaanaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Romania, Ana Silvia. Run ahaantii hadal bis ayay taagan tahay, wadahadal wax ay soo kordhinayso gooniya ma jirto. Run ahaantii waa inay wax ugu weyn ay dhihi karto waxa waaye wadamadaas Midowga Yurub ka mid ah inay cambaareeyaan oo warqad soo saaraan, dhahaan Ruushka aad iyo aad u qaldan yahay. Ruushkana waxaas wax ma ka bedelayso run ahaantii. Wasiiradda ayaa sheegtay, waxaa la leeyahay, inay heshay damaanad muujinaysa midnimo xooggan oo Yurub ah ay ka leedahay jawaab loo bixinayo, waxaa la leeyahay, tallaabada ay ku tilmaamtay mid aan mas-uuliyad lahayn ee ka timid dalka Ruushka. Runaantii haatan damaanad ayaan helaynaa ayay leeyihiin wadamadaas markaan la hadalna. Waxay leedahay mataqaana wasiiradda arrimaha dibadda ee dalka Romania, waxay leedahay damaanad ayaana la siiyey. Run ahaantii hawsha waa markaan meel howl noo hagaagi doonto ayay u egtahay run ahaantii. Haatana sida la filayo inaysan noqon ayaan rajeynaa. Waxay sidoo kale xustay in Midowga Yurub uu dardargelin doono, waxaa la leeyahay, ansixinta xirmo cusub oo cunaqabateyn ah oo ka dhan ah Ruushka. Run ahaantii cunaqabateyn ayay taagan tahay haatan. Ruushka waa dal isku dashta dhaqaalaha, markaa fiiriso gudihiisa wixii ah ayuu habaysanayaa, wax gooniyo dalalka caalamka inta badan hadda waa uu saarnaa cunaqabateynta Maraykanka, ilaa wadamo badan oo Yurub ayaa saaran run ahaantii, laakiin wax gooni kama bedeleyso. Oo waxaa la rabay dagaalka jawaab ayaan ka bixinaynaa, drones iyo gantaalo ayaan uga jawaabaynaa, meesha la sugaa cunaqabateynta in la kordhi doono ayaan u jeednaa haatan. Dhanka kalena madaxweynaha dalka Czech Republic Petr Pavel ayaa ku baaqay in jawaab adag lagu bixiyo weerarada diyaaradaha daroonka ee Ruushka ku qaaday, waxaa la leeyahay, dhismayaal kamid ah dalka Romania u qalanta run ahaantii weerarada ay soo qaadeen dowladda Ruushka. Run ahaantii madaxweyne Pavel ayaa sheegay inuu si buuxda u taageersan yahay baaqa madaxweynaha dalka Romania ee ku aadan in beesha caalamka ay bixiso jawaab adag. Run ahaantii jawaabta adag ma qoraal bisa ma waxay noqon doontaa gantaalo iyo markaan mataqaana buuq run ahaantii uga jawaabi doonaa.
Waan arkaynaa dalka Rumaaniya, dalalka Yurub oo Ruushka maalmahan iska nacam nacam mataqaana iska cambe cambeysanayo. Runaantii wixii ka qabto Maraykanna waa uu mashquulsan yahay, runaantii waa uu ka faa'iidaysanaya. Markan waxaan fiirinaynaa dhankaas Iiraan iyo Maraykanka oo fara kulus ku hayo. Runaantii Maraykanka waa asiga shalay ee laga beegsaday xarun diyaaradaha militari ee ka kacaan ee ku taala gudaha Kuwait. Waxaa la leeyahay xabad joojinta aadka mataqaana u jilicsaneyd ugu dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan oo gashay, waxaa la leeyahay, marxaladii ugu khatarta badneed tan iyo markii uu ay dhaqan gashay, waxaa la leeyahay, bishii Abriil. Runaantii kowdii hore asbuuc may ku bilaabat waxaas camal, waa la joogay, 2 asbuuca lagu diray, waa la joogay, muddo cayiman bisaa leeyahay. Run ahaantii Maraykanka muddo cayiman waxay lamid noqon doontaa waqti kasta ayaan kusoo weerari karaa. Run ahaantii maadaama muddo cayiman aysan waqti gooniyo lahayn, maalin hebelna ay lahayn, run ahaantii markii aan mataqaana heshiisyada arrimaha dubegi waayo qac ayaan kaa yeersinaya. Xarumo militari oo Bandar Cabaas ayaa la beegsaday ayaa la sheegayaa. Sidoo kalena gobolka Hormuzgan ayay beegsadeen diyaaradaha dalka Maraykanka laga soo bilaabo bishii Abriil. Kadib waxaa la leeyahay markii labada dhinac ay isweydaarsadeen weeraro culus oo militari oo ka dhacay agagaarka marbiyoodka istaraatiijiga Strait of Hormuz, xiisadan degdega ah ayaa muujisay, waxaa la leeyahay, qoto dheerida loo jeeday ee haatan ee khilaafka labada dhinac ee ka dhex taagan, gaar ahaan maamulka marbiyoodkaasi iyo mustaqbalka wadahadalada lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaal socday muddo 3 bilood ah. Dhinaca kalena dhexdhexaadiyaasha caalamiga ah ayaa dadaal xoogan ugu jira diyaarinta heshiis hordhaca oo soconaya ilaa 60 maalmood. Runaantii dhexdhexaadiyaasha caalamka runaantii markaan waxay soo jeedinayaan soo jeedin ah in 60 maalmood markaan la wada hadlo oo 60 maalmood oo firaaqa la siiyey dagaal si aan loo gelin markaan, kaasoo lagu doonaya, waxaa laleeyahay, in lagu kordhiyo xabadjoojinta, islamarkaana albaabada loogu furo wadahadallo ku saabsan barnaamijka nukliyeerka Iiraan, iyadoo heshiiskaas uu weli sugayo, waxaa laleeyahay, ansixinta kaba dambaysta ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Xiisadda ayaa cirka isku sii shareeraysa, waxaa laleeyahay, kadib markii ciidamada Maraykanka ay shaaciyeen inay fuliyeen duqeymo ay ku tilmaameen difaaca iyo qorsheynta, kuwaasoo lagu bartilmaamay sida waxaa laleeyahay diyaarado daroon ah oo Iiraan leedahay iyo xarun lagu maamulo, waxaa laleeyahay, iyo xarumo laga maamulo diyaaradaha daroonka ay ku taala Bandar Cabaas. Si degdeg ah ay uga falceliyey, waxaa laleeyahay, ay uga falceliyeen ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, kuwaasoo weerar ku qaaday saldhig ciidan oo Maraykanku ku lahay, waxaa laleeyahay, dalka Kuwait, iyagoo uga digay, waxaa laleeyahay, Washington inay jawaab adag oo go'aan leh, waxaa laleeyahay, mataqaanaa la bixi doona haddii weerar kale ay dhacaan. Run ahaantii waa la sheegaya markaan Maraykanka iyo xirteeda waxaa laleeyahay haatan haddaad samaysaan weeraro weeraradaas ka baxsan, run ahaantii jawaabo adag ayaad la kulmi kartaan. Dhacdooyinkii military ee waxaa laleeyahay ayaa kusoo aadayay xilli warbixin uu daabacay website-ka Axios ay sheegtay, waxaa leeyahay, in Maraykanka iyo Iiraan ay gaareen heshiis hordhac ah oo lagu xoojinayo dejinta xaaladda, inkastoo xaaladda goobaha dagaalka ay weli sii kacsan tahay. Dhanka kale, dhanka siyaasadana, madaxweynaha dalka Donald Trump ayaa sii kordhiyay, waxaa laleeyahay, mugdiga ku hareysan wadahadallada kadib markii uu beenay warar ay Iiraan faafisay oo sheegayay in heshiis laga gaaro dib u furista maraakiibta isticmaala maraabiyoodka Hormuz. Trump ayaa si degdeg u sheegay, waxaa laleeyahay, in Maraykanka aanu wax wadahadal ah mataqaanaa la gelin, waxaa laleeyahay, ama kala gelin arrimaha cunaqabateynta ama mariga Hormuz aysan jirin ayuu leeyahay. Dowlad si gaar ah, wuxuu leeyahay, u maamuli karta marin biyoodka muhiimka ah ee dhanka Iiraan. Hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan Mujtaba Khamenei ayaa fariin uu diray baarlamaanka dalkiisa u diray, waxaa laleeyahay, munaasabadda furitaanka sanadkii saddexaad ee shaqadiisa, isagoo ugu baaqay mudanayaasha inay diiradda saaraan, waxaa laleeyahay, arrimaha muhiimka ah, kana fogaadaan hoorinta kala qaybsanaanta. Run ahaantii kala qaybsanaan iyo shucaac hadduu dhasho, run ahaantii dowladdaas waa ay wiiqmaysaa, awoodeedu aad hoos u aadaysaa, maadaama aan dadku isugu dhawaayay isahayaan oo hadallo xun mase barnaamij markaas lasoo bandhigo run ahaantii isku qabanayaan mase arrin fulintiisa, run ahaantii waxay wiiqaysaa awoodda dalkaas. Wuxuu leeyahay khilaafka ka kala taga. Weliba shucuubta Islaamka war uu soo saaray oo arrimaha xujayada uu hadlayo, wuxuu sheegay in shucuubta Islaamka loo baahan yahay isbahaysi samaystaan, kana hortagaan cadowgan iyo waddamadan saliibiyiinta ah ee mataqaanaa ugu yaraan diintooda iyo dalkoodaba horarka ku ah. Run ahaantii wuu sheegay Mujtaba Khamenei. Wuxuu kaloo sheegay in Iiraan ay ku jirto, waxaa laleeyahay, waxa uu ugu yeeray maalmihii saddexaad ee difaaca barakaysa, isagoo ku booriyey hay-adaha dowladda iyo shacabka inay muujiyaan isku duubnin iyo wada shaqayn ballaaran si looga hortago caqabadaha dibadda ah. Haatan wuxuu leeyahay isdifaaci saddexaad ayaa la gaaraya, waana mid barakaysan. Run ahaantii shucuubteenna waxaa looga baahan yahay isku xirnaan, run ahaantii dhanka dhaqaalaha, dhanka amniga iyo dhanka ciidamadaba, dhan walbaba waxaa looga baahan yahay dhiifoonaan iyo dhiirinaan iyo markaan inay cadowga dhabarka run ahaantii ay ugu dhigi karaan dhagartiisa.
Ayaa loo baahan yahay, ayuu leeyahay Mujtaba Khamenei, oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya, nin hal adeeg leh, hadalladiisa inta badan maalmahan baraha bulshada aan kasoo muuqan, weliba telefishinada si toosa aan u soo fadhiisan. Hadallada uu soo habeeyo hab qoraal ah ayaa weli uga akhriyaa telefishinada Ilaalada Kacaanka ama warbaahinada dalkaas ugu caansan sida Tasniim News Agency iyo Faris Agency. Sidoo kale ayaa laga soo daayaa wararkiisa inta badan, laakiin ninkan sida Trump oo kale barti X ma tago mase meelo kale, maadaama mas-uuliyiinta ugu sarreeya Iiraan ay iska ilaalinayaan baraha bulshada, maadaama inta badan wadamada Yuhuudda iyo wadankan ay sheeg Maraykanka oo inta badan maamulaan. Run ahaantii xogahooda iyo meeshay joogaan run ahaantii si tartiiba loo heli karo. Haatan waxyaabahaas ayay mataqaanaa ay ka xijaabanayaan kana weecanayaan si markaan xaaladooda amni aysan halis ama qalqal weyn u gelin. Marka waan arkaynaa, saaxiibayaal, arrimahan Ruushka iyo arrinta Maraykanka iyo Iiraan ka dhex aloosan wixii kasoo kordha waan arkaynaa, saaxiibayaal. Mar kale kusoo dhawaada Raad Media, muuqaalka la gareeya, aragtidiinana commentiga ku dhiibta. Aad iyo aad ayadu mahadsantihiin dhammaantiinba, saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.